Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda le uu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960kii 26kii Juun. Munaasabadaasoo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, oo hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda sanad guurada 56aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii Somaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska awgeed. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadeel, kuwaas waa qodobadeeda warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaystihii boqortooyada Ingiriiska ee sannadii 1960kii 26kii Juun. Munaasabadaasoo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warka noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Xafladan ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guradii 56aad ee helitaanka gobonimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd sanadkii 1960kii 26kii Juun laguna saaray calanka Somaliland ayaa habeenkii xalay lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland. In ka badan qarni barkii ayaa laga joogaa maalintii Somaliland noqotay jamhuuriyad madax bannaan oo leh dowlad iyo dal la aqoonsan yahay. Halgan qadhaadh iyo hayaan dheer oo loo soo galay xaqiijinta himiladii gobonimo doonka, waxa ay Somaliland nasiib u yeelatay inay ku guulaysato qarannimo buuxda, islamarkaana noqoto dalkii 15aad ee qaaradda Afrika ee madax bannaani yeesha. Munaasabadaasi lagu xusaya sanad guuradan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay marwadiisa, dhammaan golayaasha qaranka ee kala duwan sida guurtida, maxkamadda sare, golaha wakiilada, axsaabta kala duwan ee qaranka, inta badan golaha wasiirada, wufuudka kala socotay wadamada saaxiibka laha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taliyaasha ciidamada qalabka sida, qaar ka mid a dadkii Somaliland ee wakhtigii Ingiriisku uu gobonimada siiyey Somaliland madax ka ah Hargeysa, salaadiin, waxgarad, culimo awdiin, waayeel, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madashaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey ayaa ugu horreynba hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba munaasabadda sanad guurada 56aad ee madax banaanida Somaliland ee 26kii Juun kun sagaal boqol.
Iyo 60kii. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay soo cagadhigatay cariga Somaliland 1887kii, iyadoo aanu xoog ku qabsan Ingiriisku, balse uu ku yimi heshiis ay la galeen daajiyayaashii iyo birmagedadii hormoodka u ahayd bulshada Somaliland xilligaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaanay Somaliland ahayn dal toos loo gumaystay sida dalalka Afrika badankooda, hase yeeshee waxay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, maxmiyad ay ilaaliso ama maamusho ciideeda boqortooyadii aan calankeedu cadceedu ka dhici jirin. Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in in ka badan qarni barkii laga joogo maalintii Somaliland noqotay jamhuuriyad madax bannaan oo leh dowlad iyo dal aqoonsan yahay. Waxaanu hambaliyeeyey halyeeyadii xasiliyey gobonnimada, waxaanuu si gaara u xusay xisbiyadii siyaasiga ahaa oo door weyn ku lahaa, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland u duceeyey intii dhimatay, haldoorkii taariikhda halgankaasi ku suntanaa iyo mujaahidiintii ku shahiiday halgankii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, waxaanu Eebbe uga baryey inuu u naxariisto.
Mudanayaal iyo marwooyin, hore waxaan hambaliyo bogaadin ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba munaasabadda sanad guradii 56aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 26kii Juun 1960kii. Halka qadhaadh iyo hayaan dheer oo loo soo galay xaqiijinta himiladii gobonnimo doonka, waxay Somaliland nasiib u yeelatay inay ku guulaysato qarannimo buuxda, isla markaana noqoto dalkii 15aad ee qaaradda Afrika qaadatay madax bannaanideeda. Ka sokow inaynu noqonnay ummad Soomaaliyeed dalkii iyo dadkii ugu horreeyey ee noqday qaran xora, waxaa xaqiiqo ah in bulshada Somaliland ay hormuud ka ahayd hamigii 60kii ee salka ku hayay in la abuuro qaran weyn oo shanta Soomaaliyeed ku dhan tahay. Jibbadii iyo Soomaali jacaylkii quluubteenna jeexay wuxuu keenay inaynu 5 cisho kadib aynu deg deg ugu biirno dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray shuruur la'aan, isla maalintii gobonnimada ay qaateen 1dii Juulaay 1960kii. Inkastoo uu ahaa ilduuf siyaasadeed oo ina dhaxal siiyey dhibaato badan, haddana dhinaca kale waxaa la dafiri karay inuu ahaa go'aan geesinimo leh oo ay qaadan karto oo keliya ummad gob ah oo garasho dheer lihi. Mudagii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu noqday madhalays aan la mahadin. Nasiib darra waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxli la dhex dhigo ummaddii Soomaaliyeed ee isu haysay hilowga iyo kalgacalka. Murti Soomaaliyeed ayaa tidhaahdaa, "Daayeerow qadhaab ka warran," wuxuu yidhi, "Tukaygii tagogay kaga eeg." Sidaa darteed waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, 30kii sano aynu ka mid ahayn dalweynihii Soomaaliya ma jiro wax faa'iido ah oo aynu ka dhaxalleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xasuusiyey dalka Soomaaliya, dalalka Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaanba dalalka ku midoobay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan.
Waxaan xusuusinayaa dalka aynu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimahaas ku xusan. Kow, Somaliland waxay dal gaar ah oo xornimadiisii ka qaatay 26kii Juun 1960kii dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku biirnay lana midownay 1dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Laba, shacbiga Somaliland waxay si cad u diideen Juun 1961kii aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee loo sameeyey dalkii lagu midoobay ee la magac baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo haatan meesha ka baxday. Saddex, muddo yar kadib Markii shacbiga Somaliland garwaaqsadeen inay ku hungoobeen midnimadii, waxay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Waqooyi sameeyeen Disembar 1961-kii inqilaab dhicisoobay, kaasoo ujeeddadiisu ahayd inay dib u soo celiyaan xornimadii Somaliland ee luntay. Afar, Somaliland rubuc qarnigii u dambeeyey kamay qayb qaadan shirarkii kala duwanaa ee dib u heshiisiinta Soomaaliya marnaba. Sidoo kale kama mid noqon nidaamka federaalka yagleesha ah ee ay ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasoo saxeexay isla markaana oggolaaday heshiisyada iyo axdiga road mapka ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shan, Somaliland waxay xornimadeedii la soo noqotay 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay salaadiinta, garaadada iyo waxgaradka beelaha waqooyiga shir isugu yimaadeen magaalada Burco, go'aan midaysanna ay ku gaadheen inay madaxbannaanidooda dib ula soo noqdaan. Lix, shacbiga Somaliland wuxuu bishii May 2001-dii kalsooni cod buuxa 97% ku taageeray aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda gooni-sutaagga dalka. Arrimahani waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ka tarjumaysa xaqiiqada dhabta ah iyo go'aanka shacbigani qaatay.
Khudbadda madaxweynaha Somaliland oo aada u dheereed kana hadlaysay dhinacyo badan ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland isdultaagay wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay diyaar u tahay si ambaqaadka wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Mudane iyo marweye, xukuumadda aan madaxda ka ahay waxay diyaar u tahay ambaqaadka iyo sii wadista hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Haddaba, si looga gun gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya natiijo wax ku ool ah, waxaa ku baaqayaa in gogasha la ballaadhiyo oo dalal la isla garteen ay goobjo ka noqdaan. Dhinaca kale, waxaan soo dhaweynayaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad loogu dhisi lahaa dabayaaqada sanadkan 2016-ka. Hase yeeshee, waxaan dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ah. Mar labaad waxaan ku celinayaa, Jamhuuriyadda Somaliland ma mateli karaan shakhsiyaad danaystayaala oo Muqdisho looga cubtay. Waa maan iyo meel ku dhac iyo meel ka dhac qaawan in magaca qaranka iyaga loo cimaamado cid aan shacbweynaha Somaliland, dadweynaha, shacabweynaha Somaliland dooran ama aan ceelalyo u diran.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhibaatadu ay ku dhex martay deegaanka Dharkiingeeyo iyo Dhumay oo ka tirsan gobolkaasi Sool, waxaana ugu baaqay inay qaataan nabadda.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dhibtu ku dhex martay deegaanada Dharkayngeeye iyo Dhumay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, colaadi wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Dhinaca kale, waxaan filayaa inaad waayo arag u tihiin madax iyo milalka ay colaadu reebto, milalka colaadu reebto. Haddaba waxaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka labada beelood ugu baqaya inay joojiyaan dhiigga daadanaya iyo dhagarta dhexdooda ah. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan isla markaana gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku kala dhex jira iyo ergooyinka nabadeed ee gurmadka ugu tegay dhexdhexaadintooda.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay meel uga soo wada jeedaan difaacidda qarannimadooda, adkaynta midnimadooda iyo ilaalinta amniga guud ee qaranka Somaliland.
Ugu dambayn, waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan difaaca qarannimadooda, adkaynta midnimadooda iyo ilaalinta amniga Eebbe ila siiyey. Qof kasta oo muwaadin ah Waxaa waajib ku ah inuu gacan siiyo hay-adaha amniga qaranka u xilsaaran har iyo habeen ee u adeegaya ilaalinta danaha guud. Mar labaad, waxaa shacweynaha ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan xaqiijinta himilooyinka iyo hayaanka aynu ku higsanayno horumarka dalkeenna, kaasoo yool iyo abbaar oo ah xukuumadda aan garwadeenka ka ahay. Waxaan u digayaa dadka ku howlan inay carqaladeeyaan mashaariicda horumarka ee dalka ka socda. Waxaan leeyahay, dowladu indho quraanjo ayay leedahay.
Xafladdaasi waxaa iyaguna ka hadlay Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, iyo Maxamuud Aadan Dari oo wakhtigii Ingiriisku uu gobonnimada siiyey Somaliland iyagu madax ka ah Hargeysa. Markii ay saacadda Geeska Afrikada Bari ay soo gaadhay 12-kii habeennimo ayaa madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya u sudhay bir loogu talagalay calanka Somaliland, iyadoo cutub ka tirsan ciidamada qarankuna ay salaan siiyeen calankaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin munaasabadda sanad guurada 56aad ee kasoo wareegtay maalintii dalka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ee 1960kii awgeed. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magaciisa, magaca hay-adaha xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha dibadda iyo gudaha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, isagoo ku hambalyeynaya munaasabadda sanad guurada 56aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ee 26kii Juun 1960kii. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku tilmaamay maalinta 26ka Juun mid taariikhda Somaliland qiimo weyn ugu fadhida oo ku suntan markii ugu horreysay ee carra Soomaali degto xorriyaddooda ay ka hesho gumaystayaashii reer Yurub. Inkastoo farxaddii xornimada shacbiga Somaliland ka heleen maalintaasi ay ku dhammaatay 4 maalmood gudahood, kadib markii jacaylkii ay bulshada reer Somaliland u qabeen midnimada dhex marta shantii Soomaaliyeed darteed ay ula midoobeen koonfurtii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, taasina ay dhalisay in lagu abaalgudo shacbiga Somaliland dhibaato, xasuuq, burbur, cadaadis, dil iyo dhac hantiyeed. Hase yeeshee dagaal dhiig iyo hanti badani loo huray kadib, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland mar kale xorriyaddeedii dib ula soo noqotay 18kii Mey sanadkii 1991kii, waxaanay Somaliland 25 sano kadib joogtaa inay tahay qaran madax bannaan, awood leh, hay-adihiisa dowladda iyo shuruucdiisuna ay u dhammaystiran tahay, islamarkaana hirgeliyey hannaan dimuqraadiyadeed oo ay ku qabsoontay ugu yaraan shan doorasho oo dadweynuhu codkooda si xalaal ah ay u xusheen madaxdoodii. Sidaa darteed waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: Somaliland waa qaran madax bannaan, inuu hore u socdo mooye marnaba weligii dib ugu noqon maayo midow dambe. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay qadariyaan xaqa iyo xuquuqda ay ka tashiga shacbiga Somaliland oo ay u quudhaan guusha ay gaadheen keligood, islamarkaana si buuxda u ictiraafaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu u rajaynayaa oo Ilaahay uga baryaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisaba guda iyo dibadba inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye waxaa ku seexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo xubno ay hogaaminayaan ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu warkan magaalada nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, ay weheliyaan wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiir dowlaha duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye iyo weliba la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, kaga hortegay hilaadii meel 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay, warbixin kooban ka siiyey waftigaasi xaaladda guud ee gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Waxaan kusoo dhaweynay maanta oo kusoo biiray ergadii u timid nabadeynta beelaha walaalaha ee ku diriray koonfurta magaalada Laascaanood ee uu soo diray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdi ballaaran oo wasiire ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ah. Wafdigaasi oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood waxaan u socdaan xalinta iyo maaragtay dhammaynta shaqaaqadii dhawaan dhacday, waana culayska ay leedahay bay ka turjumaysaa maanta iyo sida u danaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkiisu marnaba aanay isu hoyin ama isu dilin gacmahooda, colaadana la dhammaystiro. Goobihii wax ka dhacayna ma intii magaalo iyo tuulo weyn ahayd waxaan ku haynaa ciidanka qarankaa jooga, marka laga bilaabo Dokengeeye, Dabataag, Dhumay iyo agagaarka magaalada Laascaanood. Hase yeeshee wuxuu dagaalku ka dhacay goobo kayna oo miyiga ayaa isla tegay shalay toole iyo dagaal, taasaa keentay marka inuu maalin socdo dagaal.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo soo gelbiyey dhinaca Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waracadde, isagoo ka warbixiyey ujeedada safarkooda, sheegayna inay wax badan ka qaban doonaan shaqaaqada ka taagan degmada Dharkeen ee gobolka Sool.
Waxaan saaka soo gaadhnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida barasaabku sheegay, waxaa runtii waxyaaba naxdin lahoo muxuu ahaye ayaa ka dhacay gobolka oo aan runtii loo baahnayn. Ka dowlad ahaanna waxaanu jeclay inaanu ka qaadano wixii qaranka nagaga aadan qaran ahaan. Dadka muxuu ahaye shacabka ah marka hore waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda halkeeda kusoo celiyaan. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa in dowladdu ay gacan adag wax kaga qaban doonto. Lama eegan karo muxuu ahaye shacabka reer Somaliland in si macno la-aana ay maalin walba ugu dhintaan kaymaha magaalada hareeraheeda. Waxaanu gelin doonaa awood ciidan. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda ee awaamiirta dowladduna waxay noqon doonaan kuwo dabka la saara haddii alla yidhaahdo. Wixii khasaare ay ku yimaadaana waa mid iyagu ay isu qabi doonaan bay noqon doontaan, cidna la weydiin doonin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa odayaasha ku hawlan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin guurtii, hadday yihiin xubnaha kale ee isxil saare ee culimada, garaadada ayaana lagu mahadnaqaya. Waxaanu se runtii maanta aan halkan u nimid inaanu wixii loo taagi waayo aanu gacan wax kaga qabanno dhinac kasta ahaado.
Guddida wasiirada ayaa imaantigooda kusoo beegmayaa xilli ay magaalada Laascaanood hore ugu sugnaayeen 21 xillo oo isugu jira salaadiin iyo weliba guurti oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmaday xalinta shaqaaqada ka dhacday degmada Dharkayngeeye ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka diinta u qaaftay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa magaalada Gabiiley kusoo gebagabeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolka Gabiiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Tartankaas oo ay ka qayb qaadanayeen lixda degmo hoos yimaada gobolka Gabiley Ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay culimaawadiinka ku dhaqan magaalada Togwajaale iyo Gabiiley, iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynbaa hadalla kooban ka jeediyey xubno ka mida guddida gacanta ku haysay tartan qur-aaneedkani.
Musaabaqadaha maanta furna waa tii hore dhici jirtay bisha laga qaban jiray. Sida boorka ka muuqatana waa tii 16aad. Waxay soo martay maraaxil kala duwan, waxaa soo waday dad kala duwan, waxaa ka soo qayb galay arday kala duwan. Maantana uu door weyn ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad dareemaysaa bulshada inay tahay bulsho ku dhiiranaysa oo wax weyn ku wacyigelinayo inay kusoo noqdaan kitaabka Subxana watacaala.
Laakiin ardayda ka qayb gashay waa 78 hablood iyo 94 inan. Isugeyntood waa 172 arday oo inan iyo inan marka la sugeeya. Qadarka ay ku tartamayaan waxay ahayd 5 juz, 10 juz iyo 15 juz iyo 30 juz.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa cid kastoo suuro gelisay hawshaasi, oo ay ugu horeeyaan guddidii qabanqaabada ee gacanta ku haysay. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa macallimiinta iyo waalidiinta ku soo tabcay ardayda qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala u suuro geliyey inay xifdiyaan Qur-aankii kariimka ahaa ee soddonkaba ay maskaxdooda ku hubsadaan. Waxaanu u ducaynaynaa ardaydaas in Ilaahay mas-uuliyadda ay Ilaahay ku asturo.
Camalkaa samaysaan, halkaa martaan, meesha istaagtaan, si aan dhalinyarada kale ee magaraysa khayrkiina isha loogu hayntaa idinka laydinku haynaya. Marka waxa wanaagsan wax kastoo qabanaysa hadday noqdaan wax wanaagsan oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadkaba farxad geliya.
Horta cid kasta oo ka qayb qaadatay, waqti ku bixisay, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay cidda adduunka ku bixisay, cidda fikirka ku bixisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo tartanka Qur-aanka Kariimku, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro, bedel khayr qaban runtii ha idin siiyo. Waqtigiina qaaliga, lacagtiina aad ku bixiseen, wax kastoo ku bixiseen oo ku ba Ilaahay bedel khayr qaba ha idinku bedelo.
Ilaa 200 gaaraysay ee gobolka oo dhan isaga timi, inay runtii dhammaantood wanaagsanaayeen oo ay ku yimaadeen heerka ay ku tartamayaan yimaadeen. La siiyo inta ku guulaysatana barakadeeda la siiyo. Hambaliyay bogaadin baa laba madaxweyne oo wakiila u gudbinaynaa ardayda kaalmaha hore galay ee jaa'isada qaadanaya ee Ilaahay subxaana watacaala nasiib ugu yeelay inay maxaa kale kitaabka ku guulaystaan.
Dabadiina halkaasi waxaa abaalmaro kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ku tartamaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan martiqaada la yeeshay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, iyo mas-uuliyiin kale. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada East London. Kulley dee maanta waa iska Rabadaan oo hadal badan iyo mucaarad ka hadli mayno. Waxaan isku nimi inaynu soo dhaweyno wasiirka cusub ee noo yimi, aynu si macasalaamayno, si inoo dhaweyno.
Anigoo oo Khadra Sarmaan oo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, waxaan leeyahay Maxamuud, kusoo dhawow munaasabadan iyo weliba anoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal waa nin aynu wada garanayno, xilka qarankana yaraan ku bilaabay, halgamadiina qaybo muhiima oo door leh ka soo qaatay.
Xisbigii Kulmiye UK madaxdiisii iyo taageerayaashiisii oo soo dhoweyn iyo casho sharaf ama afur sharaf la leh wasiirka oo inala joogay ayaamahanba dalkiina ka yimid, in laysxog waraysto, laysna waraysto ayaa la iskugu yimid.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo runtii taariikho badan leh, oo ah nin mujaahid oo halgamaaya, oo isagoo yaroo intan ka yar halgankii Dib xoreynta Somaliland ka soo qayb qaatay.
Waxaan aada horta idinka mahad celinayaa invitationka aad noo fidiseen, haddii aad tihiin reer East London iyo guddida fulintu aad nagu soo casinteen maanta afurka uu martida inoogu yahay wasiira dowlaha qorsheynta Maxamuud Aadan Jaamac.
Waa uun munaasabad aynu ku soo dhaweynayno, ku sharfayno wasiiru dowlaha Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo runtii ah shakhsi aad inoogu qaalaya. Xilka intii uu Etoobiya ka hayana runtii xil aada u weyn oo aada u culus qabtay, iminkana jooga wasaarad aada u muhiima, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Fursaddan afurka aynu u samaynay wasiir dowlaheenna Maxamuud Aadan Jaamac, soo dhaweynayo kale safiirkeenna, maareeyaha TV-geenna, guddoomiyaasha laamaha iyo guddiga fulintaba iyo dhammaan xubnaha kale xisbiga halkan nala jooga, waxaan leeyahay aada iyo aada u soo dhowaada.
Waxaan leenahay Maxamuud, waxaad timi gurigaagii, waxaad u timi dadkaagii, xisbigaagii baad caawana dhex fadhidaa oo marti ma ihide aad iswaraysanaysaan. Waxaa mahad leh tiimka xisbiga hoggaankiisa ah oo munaasabaddan quruxda badan runtii u soo qabanqaabiyey.
Kolleyba waa lala wada socdaa, laakiin abaaro aada u xun baa dalkii ku habsaday, dad iyo duunyaba laayay, dhibaato weyn runtii geystay. Laakiin Ilaaha raxmaankii, iyadoo dowladdu hawl weyn gashay oo ballaadhan oo guddi gurmada la sameeyey oo maaliyaddii dowladda lacag loo qoodeeyey oo la geliyey, iyuu Ilaahay inaga soo gaadhay. Marka waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2010-kii markii madaxweynaha, madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka qabtay, maaliyaddu 47 milyan iyaa dakhliga waddanka soo galaa uu ahaa. Maantana waa 295. Waxyaabaha dalka ama dowladdu quwadda xisbiga Kulmiye uu saarayo waa la dagaalanka sicir bararka. Markuu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka qabtay, sicir bararku cirkaasuu marayay. Breshar fara badan iyo culays fara badan iyo lacagtii Soomaaliya ee ka jirtay Burco iyo wixii ka baaleeya iyaa ka jiray dalka. Doolarku sidaasi la eg culayska uu qaaradda Afrika oo dhan ku hayo karansigeeda ama lacagaheeda iyuu ku hayay. Guulaha waaweyn ee uu madaxweynaha iyo xisbigu qabtay waxaa ka mid ah inuu lacagtii kale ka saaray ee Soomaaliya, giimbaartii iyo wixii ay meesha ka baxeen, doolarkiina iminka si wanaagsan oo lagu midaysan yahay oo hay-adihii dowladuhu ay ku midaysan yihiin hawshiisii loo hayo.
Munaasabadda ayaa ku soo gabagabooday jawi farxad iyo reynreyn, iyadoo halkaasina iswaraysi ay ku yeesheen dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimi. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Warkii oo aydu kala socoteen daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, istuudioga dhexe ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo isdubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.